Qof kas iyo maag loo dilnayo diima gasho. Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada. Inkastoo mideeda kale ilmahan hadday waaweyn diyo ayaga qaada lahaayeen, laakiin ilmaha ilma yar waa loo taliyaa saacadda la taagaya. Waxba ma yaqaanaanba. Waa la xukumaa, waxaan xukumo cidda korsatay. Ilmaha Xawaadlo ma korsano, Xawaadlana ma haysto. Ilmaha cid waxaa gabadha dhimata aabaheeda macnaha haysto ilmaha. Asigaana ilmaha xukumo saacadda la taagaya. Wuxuu asiga soo meeshaas miiska soo saaro aan lagu kala baxaa. Ninkaana ma tahay waa la tooganaa, tiirkaana la geynaa. Shiiqaal iyo Habargidibna ayagaa walaale eh, dhaxdiina anaga hana gelinina. Nin lacag lasoo siiyo mase nin lasoo watana anaga waxba maba hayaabana loogu qabaninba sida caadiga. Xawaadle hadaana anaga waxaa ka wada samanaa ninkaas in la toogto, asaa qaladka galno. Qabiil wax oo taro malaan, walaa Hawiye walaa wax kaleeta, qabiil wax ma taro. Nin Habargidirow, isku xishooda. Aan taasaa dhihi lahaa.
Dhismaxaasay su-aalan ku weydiiyey, maadaama tahay gabar Xawaadle ah. Ninkaas ilmaha awowgooda sheegtay, ma awowgii la ahaayo wiilka dhalaya mise waa adeer? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Yaa, horta ninkan loo qoor dheer yahaa ujeedaa. Ninkan horta maba ahan Xawaadlisaa jeclaha umalaynaya anaa Bigdir waa ninkan.
Qurxumanaage, maanta waxaa soo sug maanta waxaa soo qabsatay mise sug, anaa kuu sheegaaye maam cadko inuu u dhalan aan kuu sheegaa. Gabadhaan la dhahay ma dhadheema Lulu, mataqaana Xawaadaha ah?
Haa.
Aa qolkan soo qabsatay hadda aan joogno saake.
Haye.
Waxay tiri horta wiilka ilmaha awowga u horta ugu dhinta Alla u naxariisto, ma fahantee?
Sax.
Kan laakiin waxaa lii adeeru u yahay, wuxuu adeer u yahay wiilka dhinto ilmaha dhalo adeer u yahay oo aabihiisoo la dhashtay, ma fahantee?
Ah, sax. Nin horta Xawaadlaha dhexdiisa xifaaltanka dhex jiraa, ma fahamta? Ninkaanaytu waa nin
Xawaadle warkiisa waa cad yahay. Caalim iyo madax iyo siyaasi intay leh banaanka ay soo istaagaan waxay dhaheen ilmahaasu awowga ilmaha awowga hooyada dhashaa korsada agoonta, waxa biilo oo quudiya oo cunto siiya oo meel ku haya oo gurigiisa u joogaan awowga hooyada dhale. Annaga aasa Xawaadle xataa waxba ma siina agoonta. Waa qodob.
Laakiin qurxumanaag kan awowga labaad waaye, awowga labaad waaye kan awowga labaad waaye.
Annagu Ninkaasi waxaan leenahay dilku waxau u dhaceeyaa ninka laga dilay iyo ninka wax dilay, labadaas cid Xawaadlaan ka dha Sheeqaal iyo Habargidiray u dhexaysaa. Diyo kuma lihin haddaan Xawaadla nahay, gogol uma soo geli karno, waxba ma weydiin karno, waxba kuma lihin. Dugaa gardarra caddaana ee aan meel loo dayin waa nin uu wax iska soo qaatay oo bariis ku qaaday, laakiin shaqo kuma lihin. Shareecada Islaamku waxay leedahay ninka wax laga dilay iyo ninka wax dilay keliya ayay dembigaasi dhiiggaasi u dhexeeya, inay iyagu iscadaalad falaan oo diyo kala qaataan waxay ku heshiiyaan. Laakiin ninkaas waa nin bariis qaaday, Xawaadlana shaqo kuma leh. Annaguna waxaan qabnaa waxau Luul Cabdicasiis aabbaheeda go'aansado inaan ku taageerno agoontanada waxa haya waa ninkaas. Fiiri, hadalku waa kala qiimo badan yahay. Marka ninkan waa iska digii damleeyahay, nin Sacuudiga iska joogay oo bariiska la soo siiyey oo xoogaa oo waa qayliyaa layidhi, qayli aan wax ku helnay. Marka muudka iska gala, waxaan siinaa markaan Hawiye Bile ku socayo bilow.
Adeer, horta internetka iga xun. Horta wiilkan muhiimadda hadalka iyo gunaanidka anaga dhanba isku meela u soconaa. Kornaageedna waxaa layidhi kobe isma dheero hooyaa.
Hawiye Bilow laguma haysaa.
Qabyaalada horta qabyaalada waxaa dhihi lahaay halkaasaa noola dhigo, maadaama kornaageed kobo oo isdheerin, gabadhan ma la dhibaateey? Yes, markii la dhibaateeyey gabadhan, reerkaas maxaa la gudboonay? Waxaa la gudboonay inay gogol tagaan, inayna aflagaadoonay social media imaanin, inay ciddii dhibaatada gaarta dhibaatada la qaybsadaan, in ayna gurigooda ka bixin xumaan iyo samaan waxay kala kulmaan, in ay ayaga madaxooda hoos aadiyaan, in ay ayaga dad dhibanayaal yihiin inay dareensiiyaan ay la dhibtoonayaan, ay ka xun yihiin dhibki dhacay iyo gefki dhacay.
Hawiye Bile se u joogta qadkaa ka xun moogta, hawada iskaga baxaysaa Hawiye Bile.
Maalin walbo iyo galab kasto iyo habeen kasta waxaan aragnaa maxkamadda markay haa waa soo dhameynaa. Maalin kasta waxaan aragnaa in adeer meelaan joogaay. Maalin kasta waxaan aragnaa markay soo dhamaato maxkamadda dad aflagaadoonayo. Shalaa ugu dambeysay waxaa la dhahaya anaga shanshuurno lama tooga karo, anaga kana lama yeeli karo. Arrintan ani waxaan aaminsanahay Sida Cali inay ka dheer tahay.
Niman waaweyn oo waxgal leh oo qofaa muudka gelinayaa waaye, qofka ilmaha ka daba ooynaayo muudka geliya bal qofkan.
Qurux wanaaga deeqa muud geli.
Qofka ilmaha ka ooynaayo muudka geli.
Qurux wanaag deeqa muud geli.
Okay. Waxaa dhacday in ay shalay shanashuur noolama toogi karo kan. Aniga horta waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dad inay kicinayaan oo balbal figar isku sheega oo social mediaha joogo oo dhahayo waxaa xilka noogula dhiibi waaye, maxkamadda noola saari waaye, gudoomiye noogala dhigi waaye, nin Isaaqa looga dhigay, kan looga yeelay in annaga nagula baabi'iyo babababa. Wadanka waa cadaalad waana dowlad. Realitiga markii laga hadlo, qof walbo Habar Gidir iyo Shiiqaal wadanka kale ma laha. Ninna waa Martiiri Hiraab, ninna waa nin bartaas fadhiyo, ma fahantay?
Hawiibila qadkaa ka xun. Hawiibila soo kufi abaay macaan haddaa kufi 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 qadkaa kaa xun.
Waa soo gabagabeynaa nin walbo Haa, waa soo gabagabeynaa.
Cabaara maqnaanaysaa. Kufi hadalka.
Marka nin walbo maqaamkiisa iyo sharaftiisa asoo ku joogo, ninkan cadaaladda ma la marsiinaa? Yes, waa la marsiinaa. Ama qabiilka dhiga, ama dowlad qofka afgembi kara ha usoo bareero, ama qofka qof xaqdaro ku dili kara ha usoo bareero, laakiin ninkan waa inuu xaqiisa maraa. Horta muxuu ku marayaa? Ilmo agoon ahay buu rajo ka dhigay. Hooyo ayada guriga basiinka asaa keenay, guriga garaash ma ahayn, guriga baawuro laguma sameyneynin. Aliyad biliyadaa la yiri. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Nafti naf goysa naf baa loo goynayaa. Muhiimadda hadalkii gunaanadku waaba in
Waa mahadsantahay Hawiibila, muudka gal. Faa'iisa ma joogtaa? Faa'iisa ma joogtaa in adeer?
Haa abaay, waa joogaa.
Abaay.
Maya horta abaayo, maxaan qabiil iyo diintii qabiilkiyaa awood batay. Shalay wiilkan ciddiisa ayakaa keeneen. Hadday wiilkooda rabaan inay badbaadiyaan, maxay usoo qabsadeen? Inay soo qabtaan ma ahayn, inay duurkiis usii diraanay ahayd, ay hadhowna cidda la gogol fadhiistaan. Laakiin hadda maxkamadaa la keenay, wixii maxkamadaas ay soo saartay in lagu qanco wax ka fiican ma laha. Midda kale, markii la leeyahay ciyaalka yararkaa la dhahayo, ciyaalkan yararkaa qaangaar ma ahan. Weyn cunug qaangaar oo maanta dhihi kara hooyada ninkii dil waa cafinaa ma ku jiro. Aabaheedaa taagan, adeer iyo awoowe iyo mabis, xataa wiilka aabihiis haduu nool yahay arrintan ma soo geli karo, because gabadhan ninaa dhala, ninkii dhalaana taagan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wiilkaas meesha Ilaahay u qadaro mara. Dadkan haddii qofkii dhihi lahay ha la dilo iyo qofkii dhihi lahay ha noolaadaba, asaga wixii uu sameeyey sababta asagaa lahaa, gaaska asagaa keenay, asaana dhibka sameeyey. Hadda kahor Finland waxaa ka dhacday guri ah ilmo yar koronto ku kacday, aabihii wuu booday, ilmihii hooyada way dhinteen. Dowladda waxay ku qabsatay, sidee adi u booda, maxaa ilmaha u badbaadi weysa oo xabsi lagu dhigay? Macadalahi nin inta gaas soo gado gurigiir waa ku bilbilay, sababtiisa u dhimatay. Marka ani waxaan dhihi lahaa qabiilka la iska dhaafo, qabiilka asaa keensaday wiilkan oo xabsiga gashtay, go-aankiina soo gaar. Maanta inay qayqayliyaan maba ahayn, bashal inay wiilka la badbaadiyey ahayd. Duurkaasoo gale maxaa looga soo qabtay? Maantana wixii Ilaahay u qadaro maraa. Ani intaasaan dhihi lahaa hadalkeyga.
Waa ku mahadsan tahay. Ma joogtaa Indhadeeraley, ma joogtaa?
Haa, waa jooga xabiibtee. Aad baad mahadsan tahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dooda haddaan gudaha u galo. Kolka hore wiilka waa lasoo qabtay, waxaa la dhahay toogashaa lagu xukumaya. Mar hore ba ahayd buu dooda soo dhamaatay, in dooda dib loo soo celi la dhaho ninka lama dilayo iyo balabaladaas intii la keena ma bahayn. Kolka hore maxaa la dhahay, diintu waxay qabtaa qofka xukumi karo gabadha aabaheeda jooga in la dhaho ilmaha aaba hooyo ilmaha awoogoodaa imaaday noo soo xukumayaa. Gabadha aabaheed baa jooga, ilmaha korsaday. Hadduu korsadna xataa ruuxa waxa laga dilay waa aabaha, inuu aabaha xukumaya. Laakiin waxa uu sheegaya wiilku kaamira iska leeci huno.
Kaamirada iska ilaali inaad
Waxaa xukumi xaqa asaga ha lagu xukumo xaqa.